Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Waxaan inagula talin lahaa markaad qisadan dhegaysanaysaan inay ahaato xilli maalin ah. Haddii aad jeceshahay xilli habeena inaad dhegaysatid, qolka aad ku daawanaysid waxa fiican in lagula joogo ama leyrka uu ku daaran yahay. Laakiin waxaan kaaga degayaa qolka uu leyrku ka dansan yahay, keligaana aad huradid inaad dhegaysatid. Haddii kale agtaada ayaa laga shaqari doonaa. Sidoo kale qisooyinka cabsidoo dhan waa ka mamnuuc carruurta yaryar, sababtoo carruurta yaryar awood ay ku xamilaan ma leh. Waan ogahay asxaabta janaalka ku xiran inay yihiin bilaa cabsi. Asxaabtii bilaa cabsida aheeday, qisadani waa qisadiinii ee ku soo dhowaada. Intaana qisada bilaabin ka hor, waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1996-dii, waxayna ka dhacday dalka Yaman. Waxaana qisadan looga sheekeeyey nin la dhaho Abuu Saalix. Isaga ayaana qofka qisadan wariyey ama saaxiibka qisada. Sidan ayuu Abuu Saalix ku bilaabay: Waxaan ka mid ahaa dareewallada kaxeeye baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, kuwaasoo u kala goosha gobollada kala duwan ee Yeman. Xataa mararka qaarkood dalalka dariska la ee jaarka Yeman ayaan u safri jiray, oo waxaan ahaa taraagle. Baabuurta taraagoo waaweyn ayaa kaxeyn jirnay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa isa soo raacay aniga iyo saaxiibkii Xasan. Saaxiibkii Xasan waa nin aniga iga khibrad badan, sidoo kalena igaga soo horreeyey baabuurta waaweyn ee taraaga ah kaxayntooda. Isagu meel uu ka tegin dalka Yeman ma jirto. Gobol kaste oo Yeman ka mid ah waa uu soo maray, safaro kala duwan ayuu noloshiisa kusoo qaatay. Habeenkaa laakiin aniga waxaa la socday gaarigiisii. Iska barabartoy ayaan ahay marka isaga loo eego iyo aniga. Gaarigiisana aniga ayaa habeenkaa waday. Anigii isaga waan isa soo raacnay. Sidii aan jidka ugu soo jirnay muddo dheer ayaan waxaan soo istaagnay hotel. Hoteelka hortiisa ayaan gaariga joojinay, maadaama ay gaajana qabatay, wakhti dheerna aan safar kusoo jirnay. Waxaan isnira calooshiina buuxsada. Kadibna hoteelka ayaan istaagnay, waan ka degnay, cunto ayaan ka dalbanay, waan isku daldalnay oo caloosha ayaan buuxsanay. Kadibna gaarigeenna ayaan soo istaaranay, waddada ayaan ku dhacnay. Wakhtigaa waddada waxaa ii tilmaamaya saaxiibkii Xasan, maadaama uu waddadan iga khibrad badan yahay, wakhtiyo badanna uu maray, sidoo kalena gobollada dalka si fiican u kala yaqaano, waddo kasta oo marta isagu khabiir ayuu ku yahay. Isaga ayaa waddooyinka ii tilmaamayey, aniguna tilmaamtu isiiyo oo keliya ayaan raacayay. Markii aan muddo 2 saaca jidka aan ku jirnay ayaan ku yidhi: "Saaxiib Xasan, gaajo ayaa i qabatay, adiga ayaa waddooyinkan khibrad u lehe, hoteel meelahan ma ka dhow yahay?" Saaxiibkii Xasan ayaa igu jawaabay: "Niyo, hotel meelahan kama dhowaa ee sanduuqan xaggan yaal ayaan furaya, isug." Sanduuqa ayuu furay, waxaana uu ka soo saaray cunto. Waxaa ku jiray hilib digaag ah, lafihii digaag oo aad u badan oo hilib ku dhegsan yahay oo badan ayaa ku jira. Sidoo kale bariis ayaa ku jira, waxaa ku jira alaab ay carruurta ku ciyaarto, shaax ayaa ku jira, cabitaan ayaa ku jira, biyo ayaa ku jira. Markaan arkay sanduuqan siday cuntada uga buuxdo oo ay noocu cunto ay ku jirto, cabitaan iyo cuntaba, waan yaabay. Saaxiibkii Xasan ayaan ku idhi: "Xasanow niyo, sidee weeye sidani? Haddahay markaan hoteelka cuntada cunaynay maa dhahday sanduuq gaariga ku yaal ayaa cunta igu jirtaaye, kaas ayaan cunaynaa, maxaan lacagta cuntada hoteelka ugu khasaarinaynay?" Xasan ayaa yidhi: "Saaxiib, sidaad u malaysid maahan. Waxaan ogaa waddadan aan marayno waa 250 kilomitir in ka badan. Gobolkana waxaa loo yaqaanaa Baqada. Wax hoteela kuma yaalo, xataa kaalin shidaal kuma taalo. Marka meelaa wax ka cunay inaana helayn ayaan ogaa. Sidaa darteed ayaan cuntadan usoo qaatay." Waxaan ku yidhi: "Saaxiib Xasan, laakiin ganacsatada dalka Yeman maxay waddadan uga dhisan waayeen hoteelo ama kaalimo shidaal? Lacago badan ayay ka faa'iidi lahaayeen, waayo waddadan waxaa soo mara baabuurta taraago waaweyn, sidoo kale baabuurta yaryar ayaa soo mara." Xasan ayaa run ayaa sheegtay, inkastoo waddadani ay tahay waddo saxaraa ah. Markaas ayaan ku yidhi: "Saaxiib Xasan, maxaa waddadan saxaraaga noo soo martay? Soo waddo kale ma jirto?" Waxauu yidhi: "Haa saaxiib, waddo kale way jirtaa, laakiin waddadaasi waa waddo aad u dheer, laakiin tan wakhti gaaban ayay naga qaadanaysaa intii aan ku socon lahayn, aan ku gaari lahayn meesha aan u soconno. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u tegaynaa." Markaas ayaan ku yidhi: "Laakiin saaxiib, arrinka layaab kale ayaa ah, waddadan maxay dadka ganacsatada ah ay uga samaysan waayeen meherado iyo kaalimo shidaal? Ii sheeg." Waxa uu yidhi: "Saaxiib, waddadani waa halis oo waddo aad fahmi kartid maaha waddada saxraaga ah." Waxaan ku yidhi: "Waa maxay waddadan sababtay halis la tahay oo aanan u fahmi karin?" Waxa uu yidhi: "Waddadan waxa degan Qaruumo kale, waxaa degan dad aan bini'aadan ahayn ee jinni ah. Waxaan ku yidhi, taasi macquul maahan, ma aniga ayaad saaxiib iga cabsiinaysaa? Wuxuu igu yidhi, soo uma jeedid siday waddadani mugdi u tahay, cidlana u tahay? Waxaan ku yidhi, haa saaxiib, ee waan cabsanayaaba hadalka haddaad mar ii keentay, sababta aniga waxyaalaha cabsicabsida ah la ima tuso, waan ka baqaa. Ee saaxiibow, ha iga cabsin, waxaan rabaa jawi degan inaan meesha u soconno aan ku gaarno. Saaxiibkii Xasan ayaa yidhi, cuntadan aan meesha kusoo qaatay hadda ka hor ayay xataa i badbaadisay. Sidoo kale sababta ay dadka ganacsatada ah ay xaggan uga dhisan waayeen hoteello iyo maqaaxiyo ay dadku ka cunteeyaan iyo kaalimo shidaal waa qiso dheer oo hadda ka hor dhacday, muddo 5 sano ka hor meelahaas ayay qisadani dhacday. Anigana waan maqlay, xataa aniga qisadan waan la kulmay. Waxaan ku yidhi, saaxiib Xasan, waa maxay qisada noocan ah oo ka dambaysa sababta hoteelo loo dhisan waayey iyo meherado iyo kaalimo shidaal ee ganacsatada dalka Yemen ee xaggan u imaan weyda gobolkan? Waxa uu yidhi, qisada ma kaaga sheekeeyaa saaxiibow? Waxaan ku yidhi, waan u baahnay Xasanow. Wuxuu igu yidhi, Abusaalixow, haddii aad tahay dadka cabsadaa qisadan oo kale ha isku dhegaysan. Waxaan ku yidhi, maya maya, aniga qisooyinka iyo dhacdooyinka waan jeclahay inaan dhegaysto, waayo aragnimo ayaan ka qaadaya, wax badan ayaan ka baranaya. Ee saaxiib, waan ku baryayaa, qisadan iiga sheekeey. Waxa uu yidhi, saaxiib Abusaalax, muddo 5 sana ka hor ah mid ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn dalka Yemen ayaa waxa uu isku dayey inuu gobolkan Baqada uu ka dhisto kaalin shidaal, kaas uu baabuurta yaryaroo xaggan marta shidaalka ay ka qaataan iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah. Waxa uu islaa faa'iidooyin badan ayaa kaas ogolaysa, maadaamay xaggan cidlo tahay, kaalin shidaal aysan ka dhisnayn, hoteella aysan ka dhisnayn. Waxa uu ku qarash gareeyey lacag gaaraysa $500,000, waxaana uu ka dhistay kaalin shidaal. Markii uu kaalinta shidaal dhistay, waxa uu is yiri meeshaasi haddii caadi ahaato, laakiin inkasta uu la socday dadkuna ay ku dhihi jireen gobolka waxaa degan qaruumo, weliba waddadaas halis weeye, ha isku dhisan. Wuxuu is yidhi, dadka hadalkooda waxba ha ka soo qaadin, adiga dhiso, hadday kaalinta shidaalka kuu socoto oo si fiican ganacsigeeda u socdo, kadibna hoteello iyo meherado ka dhiso ayuu islahaa. Markiiba kaalinta shidaalka ayuu ku dhaqaaqay, lacagtiisa ayuu ku qarash gareeyey, kadibna meeshii waxa uu keenay saddex nin oo shaqaale ah oo uga shaqeeyay kaalinta shidaalka. Saddexda nin oo shaqaalaha ah arrinka waddadan iyaguna way la socdeen, dadka ayaa hadallada ku dhihdhihi jiray, laakiin inta badan ma aaminsaneen, wax khuraafaada ayay u haysteen. Markii ay meeshii yimaadeen ee ka shaqo bilaabeen ayaa ninka ganacsatada waxa uu ku yidhi, asbuuciba hal maalin ayaa inanii imaanaya oo ina soo booqanaya. Asbuuc kasta hal maalin ayuu u tegi jiray, waa uu soo booqan jiray, xaaladooda ayuu la socday. Asbuucii ugu dambeeyey ayuu u tegey. Markii uu meeshii tegay waxa uu arkay kaalintii shidaalka uu dhisay oo noqotay meel qadiimi ah, malaha hal qarni ka hor la dhisay. Siday meeshu u dhisan tahay, dhoobay noqotay, waa meeshii dhagaxa laga dhisay. Sidoo kale waxay noqotay meel dundusan oo qadiimi ah. Meeshii gaariyaasha shidaalka lagaga shubay oo shidaalka lagu keydinayena way baaba'day, kaale sheeg meelay aaday. Isaga oo yaaban ayuu is yidhi, bal shaqaalayaashii ka war doono, qolka shaqaalayaasha aad. Qolkii shaqaalayaasha markuu sidaa u aaday, waxa uu arkay mid ka mid ah shaqaalayaasha oo gariiraya, sidoo kalena qaylinaya. Markuu sidaa ugu galay, labadii kale ayuu eegay, mise labadii kale waa meyd ee way dhinteen. Kadibna isaga oo naxsan, anfagariirsan, ayuu ninka shaqaalaha wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Laakiin ninka shaqaalaha ahaa isagoo cabsanaya ayuu yidhi, waa ku baryayaa meeshan iga kaxay, waa ku baryayaa meeshan iga kaxay, aniga ma joogi karo, iga kaxay. Wuu yaabay ninka ganacsatada, war maxaa kugu dhacay, maxaa sidaas oo dhan loo gariiraysaa, meeshan waa meel halis ah, nafteenna ayaa halis ku jirta, inaga kaxay. Kadibna ninka ganacsatada ahaa waxa uu garaacay booliska, waxaana u sheegay xaggan inay meyd yaaliin, laba nin oo la dilay. Isla markiiba waxaa la keenay gaariga ambalaasta aheyd, waxaana lagu qaaday tallaagada ambalaasta labadii meydka aheyd. Sidoo kale ninka gariirayay oo shaqaalayaasha kasoo haray, saddexda shaqaalaha ahaa, booliska ayaa kaxeeyey. Waxayba ugu shakiyeen labadan shaqaale inuu isagu dilay. Labadii dhintayna baaritaan ayaa loo diray. Markii la baaray laakiin labadii cid dishay waa la ogaan waayey. Ninkii ayaa lagu yiri shaqaalaha ahaa, war meesha maxaa ka dhacay oo ragga ma adiga ayaa dilay? Waxa uu yidhi, may, anigu ma dilin, ee arrin la yaab leh ayaan xagga kala kulmay. Waa maxay arrinka kala kulantay? Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah, ayadoo saqbarkii dhexe tahay, xilli dambe tahay, anagu iska soo jeedno, aan baabuurta yaryar oo xaggaa soo mara shidaalka aan siino marka ay noo yimaadaan. Baabuurtu aad ayay ugu yaraayeen waddadaa soo mara, laakiin inta badan waxay u badnaayeen baabuur yaryar. Habeenkaas bartamihii markay ahayd ayaa hal mar waxaa naga go'ay layrkii. Aniga yaab ayaa iga soo haray markuu layrku damay. Mid ka mid ah saaxiibaday ayaan ku idhi, saaxiib, leyrka ayaa tegay ee janaraytarkii leyrka inoo daarayay miyaa shidaalku ka goostay? Markaas ayuu igu yidhi, taasi macquul maahan.
Hadda dhoweyd anigaa generatorka shidaal ku shubay oo buuxiyey, sidee ayuu u dami karaa layrku? Generatorkana shidaal kama go'i karo, arrinkaasi macquul maaha. Waayo ayaan ku yidhi, haddii saas tahay inakeena soo eegna generatorka, aana soo eegna inuu shidaal ku jiray in kale, xataa waxay dhici karta inuu shidaalka daadiyo oo ciladaysan yahay, bareerkeen iska soo firine. Laakiin saaxiibkii kale ayaa yidhi, generatorku wuu cusub yahay, dhowaan ayaa la keenay, shidaalkana ma daadin karo, sida ugu dhaqsiyaha badan oo ma xumaan karo, bal inakeena soo eegne. Waan isa soo raacnay, dhanka generatorka ayaan usoo dhaqaaqnay. Laakiin markaan dhanka generatorka ama matoorka dhankiisa aan nimi, waxaan aragnay arrin la yaab leh. Waxaan aragnay oday duq ah oo cajuus ah iyo afar ilmood oo la socda. Markaan odayga aragnay waa naxnay, sababtoo odaygu wuxuu lahaa qaabka jinka oo kale, ilkuhu way jajabnaayeen, waxaana uu lahaa madax aad u weyn. Markaan madaxiisa aragnay, sidoo kale carruurta uu wato, mid baa ishu dunsaneed, mid baa sanku dhinac u qaloocsanaa. Markaan anagu aragnay naxdin beerka ayaa nagu igaaray, dhammaantayda waan cabsannay, cabsi daran. Kadibna waxaan damacnay inaan cararno, laakiin waxay bilaabeen inay qoslaan, weliba qosol daran inay nagu qoslaan. Odayga ayaa qoslay oo hadallo la yaab la yiri. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: xaggee u cararaysaan? Annagana lagama carari karo, meelna ma aadi kartaan, annagu meeshaa gashaanba waa soo geli karnaa. Annaga oo yaaban oo hadalka odayga ka naxsan ayaan waxaan u cararnay qolkeenii. Kadibna waxaan bilownay inaan hoosta ka soo xiranno. Markaan hoosta ka soo xirannay ayaanba aragnay odaygii oo sariirta noo dhex fadhiya, carruurtiisina ay guriga dushiisa duulduulayaan. Marka aan sidaa u aragnay, annagii naxdin, labadayda saaxiib naxdinta ay naxeen darteed ayay nafta uga baxday oo u dhinteen. Sidoo kale aniga waan gariirayey naxdin daran darteeda. Anigoo gariiraya oo qaylinaya ayaa nasiib wanaag markii subaxii la gaaray adigu meesha timi oo iga soo gaartay. Waxaan u malayn lahaa saacadda naftu inay iga bixi laheed. Marka uu sidaa ku yidhi ninkii u shaqaynayay la yaab iyo amkaag ayay arrinkaas ku noqotay. Sidoo kale booliiskii arrinkii aad ayay ula yaabeen. Markii habeenkii la gaaray, ninka hosbitaalka ayaa laiska seexiyey, la jiifiyey. Daaqadda ayuu yidhi ii fura. Daaqadii markay u fureen shaqaalayaasha hosbitaalka, daaqadii ayuu sidaa u eegay, hal mar ayuu naxay, kadibna nafti ayaa ka baxday, isaguna sidaa ayuu ku dhintay. Saddexdii shaqaale sidaa ayaa lagu waayey. Markii odayga ganacsatada loo sheegay saddexdii nin ka soo haray inuu xataa dhintay, isagii waxay ku noqotay arrinkani la yaab iyo amkaaga. Odayga aad ayuu u murugooday. Markaa wuxuu go'aansaday odayga ganacsadaha ahaa inuu meeshan iska iibiyo oo qiimo yar ku baayaco iskaga iibiyo, maadaama markii hore kharash badan uu ka baxsaday. Si kastoo ugu khasaaraba wuxuu go'aansaday inuu wax yar ku iibiyo, kadibna uu faraha ka qaado. Mid ka mid ah ganacsatada Yeman ayuu ka iibiyey, waxaana uu yidhi, niyahow meesha iga gado, qiimo yar ayaan kaa siinayaa. Kadibna kii ganacsatada Yeman ka mid ahaa waa uu iibsaday. Isagoo la socda meesha qisada ka dhacday ayuu yidhi, raggaasi daraagis ayay isticmaaleen baa dhici karta, ninkaa u shaqaynaya shaqaalayaasha ahaa daraagiska dartii inuu dhinteen baa dhici karta, jin iyo waxyaalahaas waa iska khuraafaad ayuu iska yidhi. Isaguna arrinkaa ma belief garayn oo ma aaminin. Markii uu meeshan ganacsadahan cusub u iibsaday uu la wareegay, waxa uu bilaabay dib habayn inuu ku sameeyo meesha, qurxiyo, kaalin shidaalo qurux badan uu ka dhigo. Kadibna waxa uu raadiyey laba shaqaale ee meesha uga shaqeeya, waxaana uu soo helay laba shaqaale oo kale ah, midna Yemani uu ahaa, midna dalka Suudaan uu kasoo jeedo. Kan Suudaaniga waxaa lagu magacaabi jiray Aadan, kan Yemaniga ana Mahad. Labadii shaqaale ayuu meesha keensaday. Labadan shaqaale waa laba shaqaale oo aad u xoog badan, meelo badanna kasoo shaqeeyey, shaqadana khibrad u leh. Sidaa darteed ayuu meesha u keensaday. Markuu shaqaalayaashii meesha keenay, waxay bilaabeen inay meesha ka shaqo galaan, ay ka shaqeeyaan. Muddo waxay ka shaqaynayeen bil ah, ninkana lacago badan ayaa uga soo xaroonayay. Bil kadib ninkii maalin maalimaha ka mid ah ayuu is yiri meeshii booqo, bal shaqaalayaashii siday shaqada u kala wadaan iyo xaaladooda soo ogow. Meeshii ayuu yimi uu soo aaday. Markii uu meeshii yimi, waxa uu arkay kaalinta shidaalka oo qadiimi ah oo loo maleeyo meel qarni ka hor la dhisayba siday u eg tahay. Odayga aad ayuu u naxay, ganacsadii cusbaa ahaa. Waxa buu is yiri meel khaldan ayaa timi. Mar ayuu is yiri gaariga madka haysataa oo meeshii meelaha ama ka soo raadaysaa, meeshii sidan ma ahayn. Laakiin si kastoo maskaxdiisa uga shaqaysiiyey, wuxuu ogaaday tan inay tahay kaalintiisii. Waxaana uu soo xasuustay qisadii ku dhacday ganacsadii ka horreeyey oo meeshan ka iibsaday. Kadib ayuu is yiri bal shaqaalayaasha qolkooda ka eeg inay ku jiraan iyo in kale. Labadii shaqaale dhanka qolkooda ayuu usoo dhaqaaqay isaga oo naxsan oo cabsanaya. Qolka ayuu ilbaabka furay, mise ilbaabku waa ballaqan yahayba, wax inuu la furo loomaba baahnaba. Gudaha ayuu u galay, mase sariirta shaqaalayaasha meeshay seexan jireen labadii shaqaale sideeda ayay u guglan tahay, u qurux badan tahay, u habaysan tahay, laakiin ayagii ma joogaan.
Kaalay sheeg meelay aadeen. Odaygii yaab iyo amkaag ayaa kasoo haray ganacsadii, xaggee shaqaalayaashii aadeen? Kadibna waxa uu bilaabay inuu qayliyo, dhaho, "Aadan Mahad, Aadan Mahad, xaggee ayaad joogtaan? Aniga meesha ayaa jooga, maxay nagu dhacay?" Laakiin si kasta u qayliyaba mise meeshii ma joogaan. Booliska ayuu telefon gareeyey. "Shaqaalayaashii waxaan la ahay kaalinta shidaalka, sidoo kale kaalinta shidaalka meel qadiimiya ayay noqotay, waa ina barya iga soo gaara, aniga nafteyda ayaa xataa halis ku jirta, ma garanayo meeshan siday wax ka yihiin," ayuu boolisku yidhi. Kadibna booliska oo soconaya ayaa meesha yimi gaarigooda wata. Markay meesha yimaadeen baaritaan ayay ku sameeyeen. Si kastay labadii shaqaale u baareen, way waayeen meelay jaan iyo cirib dhigeen. Labadii shaqaale maqiiq ayay noqdeen oo samada may ku darsameen, ma isbaabi'iyeen, may duuleen, micirka ayay galeen, waa la waayey meelay jaan iyo cirib dhigeen. Ninkii ganacsadaha markuu arkay arrinku inuu sidaa yahay, uusan waxba ka qaban karin, labada shaqaale uu meesha keensadana aysan joogin, inay nool yihiin inay dhinteenna kama warhayo, waxa uu is yidhi malaha saddexdii hore oo kale meeshay mareen ayay mareen oo way dhinteen kuwaasi, qoyska u tag shaqaalayaasha kadibna lacagsi. Qoyska shaqaalayaasha ayuu u tegay, labadii shaqaale qoyskoodii lacag ayuu siiyey magdhow ah, waxaanuu ka raaligeliyey arrinkay la kulmeen, wax walbana waa u sheegay, wuuna samarsiiyey. Kadibna waxa uu go'aansaday ninka ganacsadaha cusub ee meesha gatay inuu meesha dhanba burburiyo. Waxa uu yidhi meeshan dhan dhulka ayaan la simaya, saxraaga ayaan la simayaa, waana ka ajarsanayaa, sababtoo meeshan hadday dad kale dhistaan dhibaato ayay kala kulmayaan sida anigoo kale. Marka intay dhibaato kala kulmi lahaayeen, meeshan gebigeeda waa inaan burburiyaa oo dhulka la simaa. Meeshii ayuu rag usoo karaystay, kadibna way burburiyeen, dhulka ayay la simeen. Anigana markay saaxiib qisada isoo gaartay, haye baan ku yidhi, "Xasanow, markay kusoo gaartay maxaa dhacay?" Waxa uu yidhi, "Saaxiib, qisadani markay isoo gaartay aniga waa la yaabay. Marka hor waxaan idhi waxani macquul maaha, laakiin si kastay ahaataba dadki way iska aamineen oo way rumaysteen. Aniga maalin maalimaha ka mid ah ayaa go'aansaday waddadan ay qisadani ka dhacday inaan soo maro. Gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waddadan ayaana iska soo maray. Waddadan wadda iska gaaban ayay ahayd, laakiin waxay ahayd markii igu horreysay aan soo marayo waddadan. Sidii aan gaarigayga u soo watay ayaan waddadii soo maray. Sidaan u socday, u socday, u socday, markii aan la sinaa meeshii ay ku ooleyd kaalinta shidaalka uu ninkani ka burburiyo dhulka la simay, ayaa waddadii waxaa arkay dhagaxaan waaweyn oo waddadii lagu soo tuuray oo hal mar waddadii la xiray. Aniga gaariga ayaan istaajiyey aniga oo yaabanoo naxsan. Markaa ayaan dareemay in hawshan ay ku lug leeyihiin jinkii la sheegayey ee meeshan lagu sheegayey. Gaarigii ayaan istaajiyey, gaariga oo leerka taagan yahay ayaan kasoo degay, waayo waddada dib uguma noqon karo oo safar dheer ayaan soo galay waddada inaan soo maro, sidoo kalena inaan dhagaxyada iska qaado waa laga maarmaan. Kadib waxaa bilaabay dhagaxyadii inaan isdhaho qaad, laakiin markaan isiri sidaa u qaadba, waxaan arkay oday cajuus ah. Waaba odayga cajuuska uu ka sheekeynayey ninkii shaqaalaha ahaa ee markii dhimanayay daaqadda intuu eego. Odaygii cajuuska ahaa iyo afar carruura oo la socotaa oo aad u foolfoolxun. Aniga markaan arkay ma nixin, sababtoo inta badan dadka cabsada aniga ma ahayn. Kadibna waan eegay aniga oo naxsan, waan gariiray xoba. Waxaan isiri malaha maanta ayay kuu dhammaatay, waddadii ay mareen shaqaalayaasha hore ayaad adiguna maraysaa, maanta ayaa nolol kugu damaysaa, iska ashahaado, iska ashahaado. Anigoo isleh adiga ayaa meeshan soo maray, maxaa ku watay, noloshaadi u dhammaatay, maanta waad iska tegaysaa, dunyada waad macsalaamaynaysaa. Mar ayaa niyadda igaga soo dhacday, maxaa faduusha intaa leego isoo qaadatay, maxay ahayd, maxaa waddadan isoo marsiinayay, maa waddadaa kale iska maro haba dheeraatee. Sidoo kale maxaa waxyaalahan u rabay inaan ogaado, sidee macquul ku noqotay, maxaa meeshan isoo marsiiyey? Anigoo niyaddeeda la sheekaysanaya, nafteyda canaananaya, odayga isoo ag istaagay. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waryaa, waryaa." Aniga markaan hadalkiisa maqlay aad ayaan u cabsaday. Waxaan ku yidhi, "Waan ku baryaya, waxba ha igu samaynina, waan kusoo khaldamay waddadan, waa ina baryaya, gadaal ayaan u laabanaya, meeshayda hore ayaan ku noqonaya, ma ogeynina xagga joogtaan, waa inagu soo khaldamay." Odayga ayaa igu yidhi, "Istaaji, istaaji, xaalku saad u malaysay maahan, istaaji, istaaji, adiga waan ku ognahay inaad Xasan tahay." Yaa oo magacayga ma taqaanin, ma taqaanin, yaa iikin sheegay magacayga? Waan garanaynaa magacaaga, waan naqaanaa, waana ognahay inaad tahay nin taraaglaa baabuurta waaweyn kaxeeya, gobollada Yamanna ku kala safraa, alaabaha baabuurtana kusoo qaadaa, alaabo kala duwan inaad qaadid waan ognahay. Haa, aniga Xasan ayaa la yidhaha, waa sidaa sheegtay, taraagle ayaan ahay, baabuurta ayaa Yaman u kala safriya, weliba gobollada Yaman, xataa marmar xuduudda gaaraa. Aniga maxaad iga rabtaan? Waa inaan baryaya, iska kii cafiya. Markaas ayuu yidhi, "Adiga wax dhibaato ah kuma gamisanayno, waan ognahay inaad alaab baabuurkaaga ku wadid, ee annaga gaajo ayaana haysaa, waxaan cunno uuna sii, wax kale kaama rabno." Markuu arrinkaa igu yidhi aniga waan farxay. Kadib waxaa cuntadan yartaan soo maa ha. Kadibna gaariga ayaan koray, isla markiiba sanduuqa ayaan furtay. Nasiib wanaagayga mar walba sanduuqaas ayaan cunto kusoo qaadan jiray.
Maalintaasna sanduuqa cunto ayaa igu jirtay oo waxaan ogaa waddada wax meherada iyo wax hoteel ah inaysan ku oolayn. Kadibna cuntadii ayaan sanduuqa uga soo saaray sida ugu dhaqsiyaha badneed. Waxaana watay digaag lafahood, laf hilib biiran oo digaag ah, ilaa waxaa watay dhowr iyo toban lafood oo digaag ah. Aniga hilibka digaaga aad ayaan u jeclahayo, dadka cuntada badan ayaan ahaa. Digaaga ayaan usoo dejiyey oo u keenay oo yidhi cuna. Markii aan digaagga sidaa u siiyey, waxa ay bilaabeen laftigii hilibka inay kala saaraan, kadibna ay lafti cunaan. Markaas ayaan ogaaday, horeyna waxaan ugu maqlay xadiisyo badan, jinku inay cuntada ay jecel yihiin ay tahay lafaha, lafadaha ay cunaan, lafaha bini'aadanku ay tuuraan, hilibka ka dhammaystaan ay jecel yihiin. Lafihii ayay cuneen. Sidoo kale hore ayaan u maqlay inay arigana saaladooda ay cunaan oo cunto ka dhigtaan. Arrinkaa markaan indhahayga ku arkay, la yaab iyo amkaag ay igu noqotay. Anigoo ujeeda ayay lafihii laqeen oo cuneen. Markii ay lafihii ka dhargeen, hilibkiina way ka saareen oo meesha iskaga tuureen. Ayuu odayga wuxuu igu dhahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, nin wanaagsan ayaa tahay, waana dharjisay, waana dharjisay, haddana waddadaada waad mari kartaa. Aniga oo yaabano isla waddadu wayba xiran tahay, sidee ayaad u mari kartaa? Ayaan waxaan arkay carruurtiisa yararka oo qosqoslaya, hal mar dhagaxuuntii waaweynaa sida kubaddii oo kale ay u turtuurayaan, u laadlaadayaan, waddadiina ay uga qaadayaan. Aniga intaa farxay ayaan gaarigayga dib ugu noqday oo isiri waad badbaaday, waad badbaaday. Anigoo isla gaariga kaxeey ayaa mid carruurtiisa ka mid ah daaqadda iga soo istaagay. Markaas ayaan yidhi, maxaad rabtaa? Waad iga naxisay, maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi, waxba ma rabo, waxba. Waxaan rabay inaan laba nin xaggaa kasii qaatid. Labada nin annaga ayay nala noolaayeen, laakiin nolosheenna ayay la qabsan waayeen. Ee labada nin qaad, kaxay kaxay, magaalada geey. Markaas ayaan ku yidhi, waayahay, waayahay, waan qaadaya, xaggee joogaan? Meel ayay ii tilmaameen, meesha waa inaad ugu tagtaa ayay ku dheheen. Gaariga ayaan soo kaxayay, waxaan tegay meesha ii tilmaameen. Waxaan ku arkay meesha ii tilmaameen laba nin oo si la yaab leh u taagan, kuwaasoo xoog waaweyn. Mid wuu madoobaa, midna wuu caddaa. Markaas ayaan la yaab u eegay labadii nin. Waxaan ku yidhi, soo kora, soo koraa, xaggee ayaan ina geeyaa? Laakiin labada nin way aamusnaayeen oo ma hadleen. Markaas waxaan dareemay labada nin inay yihiin laba nin oo wax ku jiraan ama ay sixran yihiin. Sida darteed labadii nin ayaan soo qaaday. Markaan meeshii wax badan kasoo fogaaday ayaan ku idhi labadii nin, maxaa inagu dhacay hele, waad aaminsantihiin? Intee dhinacyada eegeen ayay dhaheen, ma garanayno wax nagu dhacay, ma garanayno. Markaas ayaan ku idhi, sidee u garan weydeen waxa inagu dhacay? Meeshan ayaa inaga soo qaaday, xaaladiinu waa sidee? Kadibna mid ayaa yidhi, aniga waxaan xasuustaa magacayga Aadan ayaa la dhahaa, Suudaani ayaan ahay. Adiga ma Suudaani ayaa tahay? Haa, Suudaani ayaan ahay. Waxaan ku idhi, ma shaqaalayaasha hadda ka hor la weyn jiray miyaa tihiin oo kaalinta shidaalka marka xagga laga dhisayey? Waxay dhaheen, haa, labadii shaqaale ayaa nahay, Mahdi iyo Aadan. Markaas ayaan ku idhi, waa nin la waaye, maxaa inagu dhacay? Aadam ayaa yidhi, aniga ayaa wax xasuusta. Mahdi wuxuu igu yidhi, aniga waxba ma xasuusta Mahad. Markii aan ku idhi, Aadanow, maxaad xasuusataa? Wuxuu yidhi, meesha marka shaqadana loo keenay, habeen habeenada ka mid ah annagoo shaqada ku guda jirna oo saqbarka dhexe tahay ayaa layrka hal mar tegay. Markaas ayaan isiri, malaha generatorka ama motoorka isticmaalayseen ayaa shidaalka goostay, shidaal kusoo shub. Aniga ahaan Aadan meeshii ayaan soo aaday motoorka. Markaan goobta motoorka soo aadayna waxaan maqlay qaylada saaxiibkii Mahad oo qaylinaya oo leh, Aadan waan ku baryayaa iga soo gaar saaxiib, Aadan waan ku baryayaa iga soo gaar. Aniga intaan naxay ayaa dhanka saaxiibka usoo orday isagoo qolka ku jira. Waan eegay, markaan saaxiibka eegay, mise oday weyn oo madax weyn oo indhaxun oo ilka jajaban ayaa saaxiibkii jiidanaya. Waa naxay, maxagee wadataa? Iska dhig, iska dhig ayaan ku yidhi. Saaxiibkii maxaad ku samaynaysaa? Laakiin markaan hadalkaa ku idhi, waxaan arkay afar carruura oo la socota ayaa labada gacmood iyo labada lugood igu kala dhigay, kadibna way i jiideen. Anigana siday ii jiidayeen meel ayay geeyeen. Markaas ayaa miirku aniga iga tegay, saaxiibkayna miirka ayaa ka tegay. Waxaan ba soo miirsanay adiga oo hadda aan gaarigaaga saarannahay, wax kale aan ka warhayno xasuusanno ma jirto. Aniga arrinkaa marka aan ka maqlay aad ayaan u naxay. Waxaan ku yidhi, arrinkiinu waa arrin la yaab leh, xaggee ayaan inagu dejiyaa? Mahad ayaa yidhi, waxaad nagu dejisaa gobolka ugu soo sokeeya, xalka ayaan ku degaynaa. Kadibna gobolka ugu soo sokeeyey aan gaaray ayaan ayaga ku dejiyey. Anigoo la yaaba raggaas waxa ku dhacay, niyadda ayaan iska idhi, waxaa laga yaabaa jinkaasi inay dhibaato u geysteen ama raggaa ay sixreen, waqti badanna way haysteen. Qisadaas la yaabka leh ayaan la kulmay Saalixow, ayuu igu yidhi. Markaas ayaan ku idhi, saaxiib Xasan, laakiin qisadan waa qiso la yaab leh.
Xasan ayaa igu yidhi, saaxiib, qof kasta aan qisadan uga sheekeeyo ma rumaysto, ma aamino. Wuxuu u maleeyaa qisadan inay tahay mala awaal iyo been. Dadku inta badani ma aaminaan. Anigana qisadan waan uga sheekeeyaa badanaa si cimri qaadasho ugu noqoto. Annaga oo gaarigii la wada soconnaa ayaa hal mar waddadii waxaa lagu soo tuuray dhagaxaan. Markaas ayuu Xasan soo eegay oo yidhi, Abu Saalix, gaariga istaaji, istaaji, istaaji gaariga. Markaas ayaan ku idhi, maxaa dhacay Xasano, maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, waddadii dhagax ayaa lagu soo tuuray, waxaa laga yaabaa inay yihiin jinkii. Aniga naaxadin iyo yaab, jinki ah, maxaa jinkan beleda aa noogu keentay? Waa maxay jinka aad sheegaysid? Waxaan ku idhi, waa qisada aan kaaga sheekeynayay, waxaa laga yaabaa inay ayaga gaajo qabatay. Markaas ayaan ku yidhi, gaajo ah oo jinka ma cunta ayaad siisa adigu? Mararka qaarkood waan siiya, ayuu Xasan igu yidhi. Aniga naaxadiin. Kadib horteenna waxaa ka soo baxay oday weyn oo duqa iyo afar caruura uu wato. Aniga markaa indhaha sidaa odaygii carruurta u saaray waaba wareereba, gebigaygaba meelaha ku sugnahay ayaan garan waayey. Naxadin wadnaha ayaa saa ii boodboodayey, indhuhu bilig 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 ayaan ka siinayay. Xasan ayaa yidhi, ha cabsane, raashinka xaggan ku jira soo saar, weliba waxa soo saartaa digaaga, digaaga, digaaga soo saar iyo lafahan digaaga ka cunayo. Kadib ayaan soo saaray. Xasan ayaa si fiican isugu diyaari, waan isku diyaariyey. Kadib ayuu iga qaaday. Markuu sidaa iga qaaday, aniga miirka ayaaba iga tegey naxdin darteed. Markuu miirku iga tegey waxbaba lama socon. Cabaar kadib ayaan soo toosay, waxaan ba arkay saaxiibkii Xasan oo gaarigii wadaa oo waddada dhexdeeda aan marayno. Markaas ayuu igu yidhi Xasan, saaxiib Abu Saalix, miirka ayaa kaa tegay, waad suuxdee, maxaa kugu dhacay oo sidaasoo dhan kuu bedelay? Waxaan ku yidhi, saaxiib Xasan, maba garanayo waxa igu dhacay, waxaan arkay hal mar oo qur ah aniga oo miirku iga tegay. Xasan ayaa igu yidhi, markaan u geynayay jinka lafaha iyo digaaga hilibkooda, markaan u geynayay ayaa odayga jinka ahaa wuxuu igu yidhi, saaxiibka ayaa kula socda soo maahan? Waxaan ku yidhi, haa, saaxiibka ayaa la socdaa. Waxa uu yidhi, saaxiibka wuu cabsi badan yahay, maadaama uu cabsi badan yahayna isaga hal mar ayaan mataqaanaa waxaan ka dhigaynaa midaana arkayn xaaladeennana la socon. Marka waxaa laga yaabaa ayagu inay miirka kaa kaxeeyeen, sidaa darteedna uu miirku kaaga tegay. Waxaan ku yidhi, haa saaxiib Xasan, laga yaabaa sidaa inuu miirku iga tegay, aniga fulay ayaan ahay, waxyaalahan oo kale uma dulqaadan karo. Ee saaxiibkii Xasanow, haddii aadan qisadan indhahayga ku arkeen maanta ma rumaysteen. Xasanow, qisadani qiso la yaab leh ayay ahayd, sidaad iga sheekaysay iyo sidaan u arkayba lama filaan ayay igu noqotay. Xasan ayaa igu yidhi, saaxiib, tani waa qiso oo keliya. Inta aan safarka ku jiray qisooyin badan ayaan la kulmay. Xataa waxaa dhacday hadda ka hor saxaraaga dhexdiisa anoo bartamihiisa maraya qiso dhacday. Markaas ayaan ku yidhi, oo saaxiib, ma qiso kale oo noocan oo kale ayay kugu dhacday? Waxa uu yidhi, haa saaxiib Abu Saalix, qiso noocan oo kale ayaa igu dhacday hadda ka hor. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib, fulay ayaan ahay, laakiin in qisooyinka noocan oo kale liiga sheekeeyo aad ayaan u jeclahay. Ee waan ku baryayaa saaxiib Xasan, qisadana ma iiga sheekaynaysaa? Haa, waan kaaga sheekaynayaa. Ee Abu Saalixow, ha cabsan, ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, cabsan maayo, ee waan ku baryayaa saaxiib, iga sheekay, maba sugi karno. Hadday saas tahay, shaaxa xagga hoose inuu ka soo saar, shaax ayaan wada cabaynaa, si degan ayaan u sheekaysanaynaa. Kadibna shaaxi ayaan xagga hoose ka soo saaray, laba koob ayuu yidhi soo saar, labadii koob ayaan soo saaray, shaax ayaan ku kala shubay. Wuxuu yidhi, qisadani hadda ka hor waxay dhacday habeen habeenada ka mid ah, aniga oo saxaraaga maraya, ay tahay saqbarhka dhexe, bartamaaga saxaraaga ayaan la kulmay Abu Saalixow saaxiib arrin la yaab leh. Gebigayga waa argagaxay, aniga ruuxayga jirkayga ayaa jareeyey, waan cabsaday, dhidid ayaa iga soo guday. Markaas ayaan ku idhi, saaxiib, arrinka sidaa u la yaabka leh oo adiga kaa cabsiiyey adigoo Xasanaadan cabsan muxuu ahaa? Qisadaa bal iga sheekee, waan u xiise qabaaye. Markaas ayuu yidhi, saaxiib, waan daalay sida qisada hore kaaga sheekeynayay, bal sugaan koobka shaaxa aan kaa cabe, aan kaaga naste. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Ee la socda qaybta labaad ee qisada. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, qiso noocmee ayay nala tahay qisada labaad uu Xasan uga sheekeyn doono saaxiibkiis Abu Saalix? Fariintiina igu reeba kommentiga hoose, qof walba fikirkiisa ku cabiro qiso noocee ah ayay noqon kartaa. Wixii tale ah ama tusaale ahna waxaad igu reebi kartaan isla kommentiga hoose. Aad ayaad ugu mahadsantihiin mar walbe sidaad noogu soo qortaan fariimaha dhiirigelinta ah, taas oo shidaal annaga noo sii siiya inaan qisooyinka soo badino. Haddaba saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxay naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad qisadan ka hesheen, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina idinkoo kale ah qisooyinka noocan ah jecel. Waxaa inoo ballanaa saaxiibayaal xalqadan xalqadda xigta insha Allah. Waa inooyi kulan dambe ee maca asalaama. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inoogu soo laabtay si aan inagu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay markii Saalex uu Xasan ku yidhi, Waxaan la kulmay qiso qisadan ka layaab badan, taasoo aniga iga cabsiisay, jirkaygana ka gariirsiisay, dhidid ayaana iga soo kuday markii aan la kulmay qisadaas. Haddaba saaxiibayaal, intaana bilaabin qisada, waxaan kaa codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalka. Haddaba aan u gudagalna qisada. Markuu arrinkaa uu Xasan ku yidhi Abusaalix, Abusaalix wuxuu yidhi: "Saaxiib Xasan, waan ku baryayaa, qisadaa iiga sheekey, waan rabaa inaad iiga sheekaysid." Laakiin Xasan siduu gaariga u waday, waxaan aragnay guri agteenna ku yaala meesha aan marayno ee waddada ah. Kadibna Xasan ayaa guriga gaariga ku leexiyey, waana uu joojiyey. Markaas ayaan ku yidhi: "Saaxiib Xasan, maxaad xaggan gaariga u joojisay? Maxaana guriga kaaga jiraa?" Markaas ayuu yidhi: "Gurigaas ayaan ku degaynaa, waana gelaynaa." Waxaan ku idhi: "Oo halkani waa xaggee? Waana maxay gurigan aad gelaysid?" Waxa uu yidhi: "Gurigan aan gelayo waa meeshii kaalinta shidaalka laga dhisay ee qisooyinka aan kaaga sheekeynaya layaabka lahaa ay ka dhaceen. Meeshana waxaa la dhahaa Qaswad." Qaswad ah, saaxiib Xasan? Hadda ka hor ayaan maqlay Qaswad, ayaan ku idhi, oo waa meel aad u daran. Waxaa la yidhi jimanaan aad u waaweyn ayaa ku nool meeshaasna, ciddi gasha lama arko oo jinku way dilaan ayaan maqlay, amayna dilaanoo dhibaato noo geystaan. Xasan saaxiib, waan ku baryayaa, xagga naga kaxay, ma rabo inaan sii joogno, ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi: "Abusaalixow, niyo waa cabsanin, waan gelaynaa, sababtoo jinkani hadduu rabo inuuna dilo, intii aan meeshan ag maraynay ama waddada soo soconnay ayuuna dili lahaa, laakiin waan hubaa kani wax dhibaata inooma geysanayo." Markaas ayaan ku yidhi: "Jinkani soo jinka kooxaha u kala bixi jiray ma ahan oo la dhihi jiray Binishibeyt?" Markaas ayuu yidhi: "Haa saaxiib Abusaalix, waa taqaanaabee, oo qisooyinka Qaswad yaa kaaga sheekeeyey?" Waxa uu yidhi: "Dad ayaan ka maqmaqlay meeshaas inay meel halisa tahay, sidoo kale guri dhooba ah uu ka dhisan yahay, halisteeda ee leedahay saaxiib Xasanow, dad badanna halkaa lagu waayey oo la garan waayey meelay jaani cirib dhigeen, qaar kalena la yidhi jinkaas ayaa dilay. Marka ma waxaad rabtaa nafteena inaad halis gelisid Xasanow? Maad arrinka naga daysid?" Markaas ayuu saaxiibka Xasan igu yidhi: "Maya saaxiib, wax dhibaata inooma geysanayo. Hadduu dhibaato rabo inuu noo geysto, halkan aan taaganahay ayuu dhibaato noogu geysan karaa oo annagu ma ka badbaadi karno, waayo gobolkan aan joogno waa baqada, ayaga ayaana ka taliya, inta badan jinka ayaa ka taliya, wayna ku badan yihiin oo way ku xoogan yihiin. Marka wax dhibaata inooma geysanaye, waxaa laga yaabaa inuu isaguba noo baahan yahay, gudaha inoo soo geli guriga." Markaas ayaan guriga gudaha usoo galnay. Aniga waan cabsanayaa oo waan baqaya, waxaan isleeyahay amay dhibaata ina soo gaartaa. Xasan ayaa yidhi: "Haye, waad baqaysaa Abusaalixow, geesa iska dhig, sideedoo kale ayaad noqonaysaa nin manaxaan ah, aan cabsan, waxyaalihiina ay cabsi gelin. Waxaad noqonaysaa nin wax walbe kala garan karaa, jinka iyo insigan aan ka baqin, isku mid ay u noqon karaan." Markaas ayaan ku yidhi: "Xasanow, aniga ayaad rabtaa intaad waxyaalahaas igu akhrisid god inaad igelisid? Jin iyo insi isku mid maaha. Jinka waan ognahay in halistiisa wato, insiga waa bini aadan baaban nahay, sidaan u noolnahay waa garanaysaa, jinkuna si naga duwan buu u nool yahay. Marka isku nolol ma nihin. Dadaan isku nolol ahayn ayaad rabtaa isku nolol inaad naga dhigtid oo dhibaato inay noo geystaan ayaa rabtaa. Ma dadkan ayaa rabtaa inaad la heshiisa Xasanow?" "May saaxiib, may, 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 aniga ma rabo inaan la heshiiyo, laakiin mararka qaarkood aan wadadan marayo si wanaagsan ayay ila dhaqmaan, anigana si wanaagsan ayaan ula dhaqmaa jinka xaggan ku nool." Kadibna gurigii markii aan gudaha usoo galnay, waxaan ku aragnay qol ilbaab hoose oo qol meesha ku yaala. Guriga dhexdiisa qol hoose oo ilbaab ku yaal ayaa jira. Qolkii hoose ayaan usoo daadegnay, laakiin markaan aniga jaraanjarta sidaa uga soo degay ayaan ku yidhi: "Xasanow, mid ma kuu sheegaa?" "Haa Abusaalixo, maxaa kugu dhacay?" "Aniga xaggan ma soo dhaafayo, xaggan ayaan joogaya. Haddaad rabto qolkaa hoose gal, adiga ayay ku taallaa." Sidoo kale qolka hoose waxa kasoo yeeraysa qaylo, waxaan ka maqalnaa dad codkoodii, waxaan ka maqalnaa dad wada hadlaya, waxay yihiinna ma garanayno, codad kala duwan. Xasan ma cabsanayo, laakiin aniga markaan codadkaa maqlay waan cabsado. Waxaan is iri meesha waa lagu jiraaye, inta adiga dhibaato naftaada loo gaarsiin lahaa, Xasan ha iska galo, adigu halkaa iska taagno. Isla markiiba Xasan ilbaabkii ayuu furay, gudaha ayuuna meesha u galay. Markii uu gudaha meesha u galay, isagoo waxa uu soo laabtay cabsanaya, sidoo kale naxsan oo indhaha taagtaagaya. Xasankii aanan cabsan jirin, aan baqi jirin, sidoo kale geesinimada iska baaraya, xataa markuu jinka cuntada siinayay oo baqaya ayaan arkay. Markaas ayaan ku yidhi: "Saaxiib Xasan, maanta adiga ayaaba baqayay, sidee ayay wax u jiraan?" Markaas ayuu igu yidhi: "Abusaalixow, arrinka aan gudaha kula kulmay arrin la yaab leh ayuu igu noqday, aniga ruuxayga ayuu i cabsi geliyey."
Waxaan ku idhi, Xasanow, waa maxay arrinka sidaasoo dhan kuu cabsi geliyey aad gudaha kala kulantay? Waxa uu yidhi, saaxiib soo bax, adiga ayaa arki doona waxaan gudaha kala kulmay. Kadibna tartiib ayaan usoo raacay, inkastaan markii hore diidiiday aan cabsanayay. Wuxuu yidhi, ha cabsanin, waxba laguma geysanayo, laakiin kaale arag gudaha waxaa ku jira. Isla markiiba si tartiiba ayaan jaraajarta uga soo degay, gudaha ayaan soo galay. Markii aan gudaha sidaa usoo galay, waxaan ba arkay qof xirxiran oo miirku uu ka maqan yahay. Waaba qof insi ah oo miirku uu ka maqan yahay. Waxaan isiri malaha qofkaasi waa uu dhintay. Waxaan ku idhi, Xasanoo, qofkani muu dhintay mise wuu nool yahay? Xasan ayaa igu jawaabay, saaxiib ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu dhintay, sababtoo ah si fiican uma neefsanayo qofkani, waa uu dhintay ayaan u malaynaya. Bal eeg ayaan ku yidhi Xasanow. Xasan ayaa madaxiisa saa usoo qaaday, taabtay, kadibna indhaha ayuu kala furay oo wuxuu yidhi, jini ilama joogaan miya? Waxaa ila jooga ma dad caadiya? Ma dad caadiya? Haa, dad caadiya ayaa nahay. Ee maxaa adiga kugu dhacay? Aniga waa naxsanahay, waa markii ugu horreysay aad dad caadiya arko muddo dheer kadib, sannad ah. Yaa, sannado kadib ah? Haa, sannado ayaan xaggan ku xirnaa, arrin halisa ayaan xaggan ugu xirnahay, noloshaydii dhan xaggan ayay kusoo ururtay, waa ina baryaya, xaggan iga kaxeeya. Yaa, ma xaggan ayaa kaa kaxaynaa? Haa, xaggan iga kaxeeya, waa ina baryayaa Xasanow, xaggan iga kaxeey. Oo yaa magacayga kuu sheego? Waad garanaysaa in Xasan la dhaho, waana ku ogahay Xasanow, dhibkan oo dhan adiga dartaa ayay igu dhacday Xasanow, ayuu ku yidhi saaxiibkay. Saaxiibkii Xasan indhaha ayuu taagtaagay. Markaas ayaan ku yidhi, Xasanow saaxiib, waa maxay waxaa samaysay oo ninkan adiga dartaa xaggan ugu jiro? Markaas ayuu yidhi, Abu Saalixow, Ilaah baan ku dhaartay, ma garanayo waxaan sameeyey. Aniga qof bini aadana in dartee loo dhibaateeyo weligay xataa kuma fakerin, iskada inaan ku riyoode. Waxaa ninkan dartee xaggan loogu soo xiray aniga ma garanayo. Taas ayaan ku yidhi, Xasanow, isaga ayaa weydiinaynaa, isaga ayaa nooga jawaabaya haddii aadan adiga garanayn waxa dartaa xaggan loogu soo xiray, ileen isaga ayaa oge. Kadibna Xasan ayaa ninka eegay oo yidhi, aniga magacayga waa i garanaysaa, waa maxay dhibaatada anigu sameeyey oo adiga dartay xaggan lagugu soo xiray? Haa, dhibaato weyn ayaa jirta adigu aad samaysay. Aniga wax dhibaato aan sameeyey ma jirto, una malayn maayo dartay in xaggan lagugu soo xiraye. Niyo wax kala sheeg. Aniga xaalad halisa ayaan la kulmay, markaasna adiga sidaad qisadan uga damaysida aniga ayaa kaaga sheekaynaya Xasanow. Saaxiibkii Xasan ayaa yidhi, waayahay, iiga sheekay. Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa nin ganacsada ah, dalka Sacuudiga ayaan ka ganacsan jiray. Sidoo kale aabbahay nin ganacsada oo weyn ayuu ahaa, waxaana uu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee xaggan ka dhista kaalin shidaal, keensanayena labada shaqaale, midna Yemaniga ahaa, midna Suudaaniga ahaa. Markaas ayuu Xasan yidhi, haa, qisadaa waan maqlay, aniga ruuxayga xataa qisadaas waan la kulmay, oo labadii shaqaalaha iyagoo nool aniga ayaa ku ceshay, gobol xaggaasa ayaan geeyey, waxaanba u malaynaya guryahooda inay ku noqdeen. Markaas ayuu yidhi Xasanow, arrinku markuu sidaa ahaa, aabbahay meeshan waataa ogeyd inuu burburiyey, carrada la simay. Xasan ayaa yidhi, haa, waan oga carrada inuu la simay. Carrada markuu la simay, aabbahay meeshii damac ayaaba ka galay. Waxa uu bilaabay inuu guryo kale ka dhisto meeshii iyo kaalin kale. Kadibna jinki ayaa meeshii aabbahay kusoo weeraray. Aabbahayna waxa uu bilaabay jinki inuu heshiis la galo oo la saaxiibo, uu dhaho, de wax dhibaata inima geysanayo, waxaad u baahantihiina waana siinaya, anigana waan inala shaqaynayaaye, hawshan ii daaya oo meeshan baa ku shaqaysanayaa. Aabbahay arrinkii waa ay ka yeeleen. Kadibna kaalinta shidaalka ayuu ka furtay, baabuurta ayaa shidaalka ay ku shubi jiray, lacago badan ayuu ka helay. Anigoo dalka Sacuudiga jooga ayuu aabbahay ii sheegay inuu kaalinta shidaalka u dhistay. Anigana si aan aabbahay mar usoo arko ayaan dalka Sacuudiga uga imi, waxaana imi gobolkan Baqada. Aabbahay halkan ayuu guri ku lahaa, guriga oo joogay ayaan ku imi. Waxaan ku idhi, aabe, meeshan cidlada ah maxaad ka qabanaysaa? Maad magaalada iskaga noqotid oo halkaa ku noolaatid? Waxa uu yidhi, may, meeshan ayaa faa'iido badan, waxyaalo badan ayaan ka ganacsadaa, ee waxaa ii shaqeeya aniga jin. Markaan arrinkaa maqlay, aabbahay waan ku naxay, waxaan ku idhi, aabe, waa maxay jinka iyo waxyaalaha aad ku shaqaysanaysid? Waxa uu yidhi, wiilkaygiiyow, jinku dahabka qaar baa yaqaana sida loo soo saaro, marka dahab ayay qaarkood ii keenaan, dahabkaas mararka qaarkood waa ka ganacsadaa, lacag badan ayaan ka faa'iidaa, ayaga iyo anigana xiriir ayaa inaga dhexeeya. Kaas aabbahay aan waxa ku yidhi, aabe, arrinkaas kuma wanaagsan, inaad faraha ka qaadid ayaa lagu qaatay. Waayahay ayuu igu yidhi, faraha waan ka qaadi karaayo, horta lacaga badan aan ka faa'iido, baryahan ganacsigayga ayaa hoos u dhacee, markuu ganacsigayga kor usoo dhaco ayaan arrinkan isaga baxayaa. Arrinku markuu sidaa ahaa, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday adiga Xasan ah in jinka oo gaajaysan aad cunto siisay, intay cuntona sii kugu dhaheen, ileen adigu wadadan ayaa inta badan ku safri jirtay, xataa mararka qaarkood shidaal ayaad kaga shuban jirtay kaalinta shidaalka. Xasan ayaa yidhi, haa sax, mararka qaarkood xaggan waan soo mari jiray, shidaal ayaan kaga shuban jiray. Sidoo kale marxaladaha iyo isbeddelka xagganna waan la socday, qisooyin waan ku maqlay, qaarna indhahayga ayaan ku arkay.
Maalin ayaa jirta jinka aad cunto siisay, ayuu igu yidhi. Cuntada aad jinka siisay darteed odayga iyo afarta carruurtiisa aheyd aad rajisay, ayaguna dahab ayay gaariga gadaashiisa kuu saareen oo kuu geliyeen, adigaana ogeyn. Waxay rabeen inay kaaga dhigaan lama filaan, dahabkaasna aad ku faraxdid, taajirna aad ku noqotid. Laakiin markaad ka soo tagtay, waxaad soo martay meeshan aabbahay oo kaalin shidaal aheyd. Waxaad damacday shidaal inaad kaga shubato. Aabbahay ayaa dahabkii meel uuga soo dhalaalay. Markuu arkay inuu usoo dhalaalayna, aabbahay dahabkii ayuu gaarigaaga kala soo baxay, waana uu kaa xaday. Adigana shidaalkii markaad dhammaysatay goobta ayaad iskaga tagtay. Kadibna waxay ogaadeen odaygii iyo carruurtiisii dahabkii ay ku siiyeen inuu aabbahii xaday. Aabbahii jinka ayaa u yimi oo dhahay, khalad ayaa naga gashay, waxaana ognahay adigu inaad jiman kale la shaqaysatid. Sidoo kale dahabkii aan ninkaasna caawiyey oo naxariista badan uuna siiyey ayaad naga qaadatay. Kadibna aabbahii ayay ku dhaheen dahabkii keen. Aabbahii ma keenin dahabkii, uu isku adkeeyo, jiman kale ayuu dahabka ku wareejiyey oo qabiile ayay jinku kale leeyihiin. Qabiil ay qabiilkan iska soo horjeedaan oo jin ah ayuu dahabka siiyey. Markaas waxay bilaabeen aabbahay isaga iyo gurigiisiba inay isku gubaan oo nolosha ku gubaan. Aabbahayna waa uu dhintay. Arrinku sidaa ayuu ku dhacay, Xasanow. Markan Xasan uu arrinkaa maqlay, la yaab iyo amkaag ayuu ku noqotay. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib Xasanow, ka warran ninkan haddii aan xaggan ka furno, aan ka kaxayno? Waxaan ku niri, laakiin sababtay adiga jinku ku haystaan waa maxay? Waxa uu yidhi, sababta lii haysta ayaa ah, waxaa la yidhi arrintan ayaad wax ka og tahay, sidoo kalena dahabku aabbaha qabiilku ku wareejiyey qabiilka yihiin noo sheeg, waan kusii deynin ayay dhaheen. Anigana qabiilkaa ma garanayo, haddaadan qabiilkaa sheegin ayay igu dhaheen, adigana sida aabbaha oo kale ayaa nolosha kugu gubaynaa. Markaan arrinkaa maqalnay annaga waa naxnay. Xasan ayaa yidhi, saaxib Abusaalixow, aan ninka xarigga ka furno, meesha ka kaxayno. Markaas ayaan ku yidhi, waa saxi, xarigga aan ka furno. Marka aan isniri sidaa uga furaba, hal mar ayaa wax intuu soo labadeena noo qabtay gadaal noo tuuray. Markaas waxaan dareennay in meesha ay jin ku sugan yihiin, kuwaasoo waardiye ninka ka ah, annaguna aan awood u lahayn inaan xarigga ka furno. Annagoo la yaaban ayaa Xasan intuu sidaa iisoo egay oo yidhi, Abusaalixow, meeshan rinka waardiye jina ayaa jooga, yayna dhibaato inoo geysane, meesha inaga soo kaxay, waan iskaga tegaynaaye. Kadibna anigii Xasan waan soo baxnay, gaarigii ayaan soo kaxaysanay. Sidii aan gaariga u wadanay waddada bartamaheeda aan u maraynay ayaa taayir hal mar noo baxay. Taayirkiina horteenna ayuu cararay isagoo ordaya. Ma banjarin taayirku, ma qarxin, waxba ma gaarin. Anaga naxdin, gaariga ayaaba nala dhici gaaray. Gaariga ayaan tartiibiyey, kadibna bareega ayaan qabtay, waan istaagay oo gaariga ayaan damiyey. Kadibna Xasan ayaa gaariga ka degay, waxaana uu bilaabay taayirka inuu daba ordo, laakiin taayirka wuu istaagi waayey. Kadibna Xasan ayaa igu yidhi, Abuu Saalixow, adigu gaariga sii joog, adigu gaariga soo joog, anigaa taayirka soo qabanaya, daba ordayay. Xasan sida uu taayirka u daba ordayey, u daba ordayey, u daba joogay, u daba joogay, hal mar ayuu gacanta kusoo dhigay. Taayirku wuu iska ordaya sida qof inuu taayirka eryoonayo oo baacinayo, sida gaariga camal taayirka in loo baacinayo loo maleeya. Xasan wuu orday, wuu dabagalay, dabagalay. Markaasna taayir kaloo spare ma haysano. Siduu u daba ordayay Xasan ayuu wuxuu arkay meel hog ah uu dab ka shidan yahay. Meesha ayuu taayir ku dhex dhacay. Markuu sidaa ugu dhex dhacay, Xasan ayaa soo dul istaagay. Marka uu meesha Xasan sidaa usoo dul istaagayba, wuxuu arkay rag kuwaasoo waramo wataa, dumar waramo wataa, kuwo kaloo dabka ku xadraynaya, dabka dhinacyadiisa sida ugu wareeganaya. Xasan naxdin iyo yaab, war dadkani yeeyihiin, maxay meesha ka qabanayaan, ma cawaan ayaabuu is yiri. Laakiin wuxuuba arkay odaygii uu cuntada siinayey oo meesha sida ugu dhex jiro, dabka ku xadraysanaya. Xasan ayaa yidhi, oo adiga waa ma ku garanayaaye? Odaygii ayaa yidhi, haa Xasanow, haa Xasanow, aniga waad i garanaysaa, waa odaygaad caawin jirta oo cuntada siin jirtay isaga iyo ciyaalkiisa. Laakiin adiga Xasanow, maxaad xaggan ka soo doontay? Afaara aanad afaarahaaga ahayn ayaad gashay. Xasan ayaa yidhi, aniga afaarina ma gelina, taayirka gaariga ayaa iga soo baxayo, taayirka ayaan soo baxsado, xaggan ayuu iga galay, wayna barya iga soo saara, taayir kale ma wato, haddii kale gaarigu ima dhaqaaqayo. Odaygii ayaa yidhi, Xasanow, waan ognahay taayirka gaariga inuu kaa soo baxay, laakiin taayirka gaariga markaad xaggan timi ayaaba dib loogu cesho. Taayirka gaariga hadda wuu hagaajisan yahay, gaarigu waa caadi, adiga uun ayuu ku sugayaa saaxiibkaa Saalex. Ee adiga codsi ayaad rabtay soo maaha inaana weydiisid annaga? Markaas ayaan Xasan u yidhi, ha ha ha, codsi ayaan rabay inaana weydiisto. Odayga ayaa yidhi, codsigaaga waan fahansanahay, waxaad rabtaa adiga iyo saaxiibka Abu Saalix ninka xaggaa ku xiran intaa furfurtaan inaad kaxaysaan.
Amar la'aan ayaad rabtay inaad kaxaysaan, laakiin haddii aad isku dayi laheedeen noloshiina halkaas ayay ku dhammaan laheed oo waana la weyn lahaa. Kadibna Xasan ayaa ku yidhi, aniga ninkaas maskiinka ah waxaa rabay uun inaan caawiyo maadaama xaalad adag ku sugan yahay, bini'aadanimo darteed, bini'aadanimo darteed. Ninkaas wuxuu sameeyey isaga iyo aabiis ma ogtahay? Maya, wuu ii sheegay dahab iyo waxyaalahaas inuu arrinkan khuseeyo. Odaygii ayaa Xasan ku yidhi, haa, hanti aan adiga ku siiyey wanaaggaaga dartii iyo asaxaanka aad noo samaysay, dahab aan gaarigaaga kuu saaray ayuu iga qaatay oo dahabkii waa uu kaa xaday adiga, adigoo markaa marti noo ahaa oo waddadeenna iyo jidkeenna ku sugan. Markaan ku idhi dahabkii soo celi, aabbihiisna waa uu soo celin waayey oo qabiil kale oo jin aan isku dhacsannahay ayuu ku wareejiyey, aniguna nolosha ayaan ku gubnay isaga. Sidoo kale wiilkiisana arrintaa ayuu wax ka ogyahay, qabiilka uu aabbihiis dahabka ku wareejiyey isaga ayaa og, ilaa iyo haddana qabiilka cidday yihiin nooma sheegin wiilkiisu. Haddii uu qabiilkaa noo sheegi waayo, annagu nolosha ku gubaynaa sida aabbihiis oo kale. Aabbihiisba qabiilkaa markuu sheegi waayey ayaa nolosha ku gubnay. Adigana marka arrinkaas iyo badahaas ha gelin, yaysan ku saamayn, xaggana iskaga tag Xasanow, xoogaagan cuntada ah iyo biyahana iska qaado. Saaxiibka Xasan biyihii cuntada ayuu ka qaaday, mana diidi karo, ayaga ayuu ka baqay. Waayahay, waayahay, xaggan waan iskaga tegaya, mar dambe dib uguma soo noqonayo, idinkana waan isii salaamaya. Odayga ayaa yidhi, may may may, adiga wadadan waad soo mari kartaa, waad soo mari kartaa, fasax ayaad u qabtaa, laakiin afaaraheenna iyo shuqullada iyo dadkaan xirxirano waxaas faraha lama geli karaysid. Sidaada kale meeshaada iska soo mar, wixii reerkeenna uu qabiilkeenna jinka ah oo caawimaad u baahanna caawimaad sii. Waayahay ayaan ku yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Kadibna Xasan oo yaaban ayaa gaariga kusoo noqday, isagoo indhaha taagtaagay oo yidhi, saaxiib, cuntadan ayay inooga soo qaaday jinkii. War Xasanow, maxaa mawaalan tahay? Waa maxay cuntadan iyo belada aan jinka noogu soo qaatay? Ma waxaad rabtaa inay nagu sixraan, waxaan dhibaato noogu geystaan, ayaan ku idhi. Xasan ayaa yidhi, maya saaxiib, haddii aan kasoo qaadan lahayn waxaa laga yaabaa inay dhibaato ii geysan lahaayeen. Sidoo kale waxaa dhici karta waxaan aan hadda samaynayn inay ogyihiin. Naga aamus Abu Saalix, ayuu yidhi. Waxaan ku idhi, laakiin maxaad intaasoo dhan ku maqneed? Kadibna wuxuu iga sheekeeyey qisadan uu la kulmay oo dhan. Isla markaasna gaarigii ayaan istaaranay oo kaxaysanay. Sidii aan waddadii u soconnay, u soconnay, u soconnay, annagoo waddada bartamaheeda marayna, xoog aan u soconno, ayaan aragnay islaan waddada jiifta, taas oo dhaawacan, isla markaasna qaylinayso leh, waa ina barya, icaawiya, icaawiya, garab isiiya, garab, hadda dhinac isku rogta. Annagii naxdina gaariga ayaan joojinay, waxaan damacnay inaan caawino, waan soo qaadnay, gaariga ayaan soo saarnay. Waxaan ku niri, cusbitaalka magaalada ayaan ku geynaa, soo maahan? May may, aniga cusbitaalka magaalada hay geenina, waxaan rabaa inaad geysaan cusbitaal ku yaalla buurta gadaashiisa. Xasan intuu yaabay ayuu yidhi, oo islaanta cusbitaal buurta gadaashiisa ku yaallo, gaarigu waddo heli maayo, ma dhagaxunta ayaan dusha ka marnaa, ayuu islaanta ku yidhi. Markaas ayay tiri, maya, aniga ayaa waddada inii tilmaamaya oo inii sheegaya meeshaad maraysaan, cusbitaalku buurta gadaashiisa dhinaca dambe ayuu ku yaalaa. Xasan ayaa yidhi, wax badan aniga ayaa marayay goboladan dalka Yeman, si fiicanna waan u kala aqaanaaye, buurtaa gadaashiisa wax wadda ah kuma taalee, waddo khaldan baad noo tilmaamaysaaye, waan ku dejinaynaa, xaggan ayaan kuu dhigaynaa. Kadibna aniga ayaa eego saaxiib Xasan oo islaantu way iska dhibaataysan tahay, aan caawino, garab siino, bini'aadannimo aan fiirino. Kadibna Xasan ayaa yidhi, waayahay saaxiib, waa run in qof la caawiyo way fiican tahay, maadaama dhibaata ay soo gaarto waa inaan iska caawinaa. Kadibna gaarigii ayaan anigu kaxeeyey, islaanta say dhehaysa xaggan uga bax, xaggan uga bax, dhagaxan ka leex, wadadan mar, buurtii sidaan gaariga u marsiinaynay, hadba dhinac uga maraynay, ugu dambayn meesha u baahneed ee buurta dhinaceeda ahayd ayaan gaariga istaajinay. Kadibna islaantii way ka degtay ayadoo dhaawacan. Isla markiiba afar nin oo xoog waaweyn ayaa islaanta sidaa u qaaday, meel ayay geeyeen. Waxaan dareennay marka islaantanba inay jin tahay, afarta nin ee qaadanay inay jin yihiin, annaga naxdin iyo cabsi. Kadibna hal mar ayay meel la galeen, islaantii oo caadi oo dhaawacyadii ka baabi'een oo soconaysa ayaaba gaariga noo soo gashay oo tiri, ina kaxeeya, ina kaxeeya. Markaas ayaan ku idhi, xaggee ayaan ku geynaa? Markaas ayay nagu tiri, waxaad i geysaan magaalada, magaalada. Xasan ayaa yidhi, oo magaalada maxaad ka doonaysaa? Aniga magaalada waxaan ka doonayaa nin ayaa gaari isagoo wata xoog waddada ku maraya, gaarigiibu igu dhuftay, wuu i dhaawacay, xataa waan u qayliyey, iima istaageen. Waxaan rabaa ninkaas iyo reerkiisa oo dhan inaan nolosha kusoo gubo, soo baabi'iyo. Aniga iyo Xasan intaan is eegnay ayaa yaab naga soo haray. Oo maxaad u baabi'inaysaa? Waxaa dhici karta inuu shil ahaa uusan kuu jeedin. Maya, si kasaa ayuu gaariga igu dhuftay, wuu ii jeeday, shilna ma ahayn, wuu daraagaysnaa, kibir ayuu gaariga igu dhuftay. Anigana waan soo aargoosanayaa, inaan soo aargoosto mooyaane si kale ma leh. Annagu qabiilkeenu waxbaba ma cafiyaan inay aargoostaan mooyaane. Markaan arrina kan maqan aad ayaan u naxnay. Kadibna waxay tiri, labadiina ruuxiina dad asaxaan badan oo masaakiina ayaa tihiin, haddii aad idhaafi laheedeen oo.
Oo markii aadan asxaan ii samayn lahayn oo buurtan aadina keeni lahaynin, labadiinana reerkiina ayaan baabi'in lahaa oo idinkana nolosha ayaa nagu gubi lahaa. Kadibna waan is eegnay. Xasan ayaa igu yidhi, saaxiib Abusaalixow, haddii aadan markii dhihi lahayn asaxaan aan suubino, maanta waa inoo dhammaan lahayd. Run ahaantii fikrad fiican ayaad keentay. Markaas ayaan ku yidhi, saaxiib, Ilaah ayaa mahad iskale mar haddii aad musiibo iyo dhibaato ka badbaadnay. Islaanta ayaa tiri, maxaad ku sheekaysanaysaan labadiina? Aniga gaajo ayaa haysaa, waxaan cuno ma isiinaysaan waxaan cuno? Markaas ayaan cuntadii aan jinka ka soo qaadnay ayaan niri, hoo cuntadan cun iyo biyahan cab. Cuntadii ayay cuntay, kadibna tiri, cuntadan cunto bini aadan sameeyeen maaha ama isi sameeyee, waa cunto aan aqaano, cuntadan waa cunto jin, aad ayayna u macaan tahay, yaa ina soo siiyey? Markaas Xasan ayaa ku yidhi, waxaana soo siiyey Qaswad, Qaswad, guriga Qaswad agtiisa soo ma garanaysid? Haa, qabiilka halkaa degan oo jinka ayaana soo siiyey. Ma qabiilka ayaana soo siiyey? Qabiilka dagaal ba'an ayaaba naga dhexeeya, idinkaiyo idinkuna waan isku baabi'aynaa maanta. Markaas ayaan naxanay oo niri, may dee iyaga ayaa nagu khasbay, annagu kama soo qaadan lahayn, ayuu Xasan yidhi. Kadibna islaantii ayaa tiri, mar haddii aad asaxaan ii samayseen, aniga waan iska kiin dhaafayaa. Haddii aadan asaxaan ii samayn lahayn, maanta waa inii dhammaan lahayd. Sidoo kale haddii dadkaas cunto ka soo qaadan lahayn, idinkoo aanan kulmin oo sidaasoo dhan ii caawin lahayn oo dadkaa wanaagsan aadan ahaan lahayn, idinka waan inan layn lahaa. Waxaan u malayn lahaa inaad la jirteen qabiilka jinka aan iska soo horjeedno. Isla markaasna islaanta sida u joogto ayay hal marba gaariga ka baxdaa. Meelay aaday kaala sheeg. Kadibna way soo laabataa. Meel fog ayaan ka soo laabtay, kuwo ayaan la soo dagaalayay, kursigayga cidna ma fadhiisan karto. Haddana way baxdaa, cabaar kadib ayay soo laabataa. Annaga yaab iyo amkaaga siday sidaa islaanta ugu jirtay ayaa waxaa la gaaray salaadii subax. Gaarigii ayaan joojinay, anigay saaxiibkii Xasan waan weysaysanay, kadibna waan tukanay. Markii aan salaadii soo tukanay, aan soo dhammaysanay, gaariga ayaan dib ugu soo noqonay. Mise islaantii maba joogtaba. Xaggee aaday eedo? Xaggee aaday? Xaggee ayaad jirtaa? Ayaan ku dhawaaqnay, laakiinna lamaba hadlaysaba. Annagana sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay magaalada u soconnay. Isla markiiba hoteel ayaan karaysanay, aad ayaan u daalanayn, waan seexanay. Markaan seexanay, subaxdii ayaan soo kacnay, hosbitaal ayaan tagnay si aan isku soo baarno caafimaadkeena. Markaan hosbitaalka tagnay, waxaana loo sheegay inaan caafimaad qabno, keliya aan daalanahay, loo baahan yahay inaan nasanno. Annagii waan seexanay, muddo 3 cisho ah ayaan iska hurudnay. Salaada uun ayaan usoo kacaynay, waan tukanaynay, kadibna hurdadeenna ayaan ku laabanaynay. Xataa magaalada ma aadayn, qadadeenna hoteelka ayaan loogu samaynayay oo waana la siinayay. Markii aan nasannay 3 cisho kadib ayaan soo toosnay, maadaama aan safar kusoo jirnay muddo 2 cisho aya bar, safar dheer oo la yaabkiisa wata aan soo galnay, qisooyin la yaab lena aan la soo kulannay. Anigii saaxiibkii Xasan ayaa markaa bilownay inaan sheekaysanno. Waxaan isweydiinay qisada nagu dhacday haddii aan dadka uga sheekayno sida ay nooga rumaysan karaan. Markaas ayuu saaxiibkii Xasan yidhi, saaxiib, qisadan haddii aan dadka uga sheekaysano cidna inagama rumaysanaysee, qisadan annaga ruuxeenna aan haysanno, cidnana ugama sheekaynayno. Laakiin aniga ayaa bilaabay inaan dadka uga sheekeeyo. Saaxiibkii Xasan cidna lama wadaagin qisadii uu iga sheekeeyey. Qisadii nagu dhacdayba aniga ayaa dadka uga sheekeyn jiray. Dadka qaarna way i rumaysan jireen, qaarna ima rumaysan jireen. Abu Saalixow naga daa ayay dhihi jireen, tan qiso la aamini kara ma ahan. Laakiin qaar badan oo ka mid ah way garanayeen meesha Qaswad la dhaho oo qisada nagu dhacday way rumaysanayeen. Haddaba saaxiibayaal, qisadii taxanaha ahayd ee inoo socotay xaggan ayay inoogu dhammaatay. Wixii tala ama fikir ah ama fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe, aadna gambaleelka furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha channelka usoo gelino. Sidoo kale qisada sii share garay oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan oo kale ah jecel. Saaxiibayaal, waxay noo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, macsalaama.